Awal aqrab bani aadam naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Waa warow lama daayo, waa wadow kuma daayo. In haddii xigaalada go'do madaxa luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'do, lowga filiqiisu inta luqujabkiisu isku yaal wuxuu laqudooni. Marka hore waxaan rabaa dadka meesha ku masawiran, halkaas nin oo aan tigta saaray mbaa qoraal uga hadlay. Dhammaantoodna Dhuusamareeb iyo Gurceelay xildhibaan u doonan doonaan, dadkoodiina Muqdishoy ku dayacan yihiin iyo koonfurta Soomaaliya. Dadka ceyrkaa ee gobollada dhexe jooga, walaalayaal, ma ogolidin dumarkiina inaad ijaartaan, ma ogolidin haddii Ilaahay kuu roon, mana ogolidin in haddii Ilaahay kuu roon yahay gabdhihiina inaad si ku meel gaara niman uga gadaan, ma ogolidin. Hal xanin ha lagaa bixiyo ma ogolid, hashaada hal naas ha laga gooyo ma ogolid. Laakiin ummadda oo dhan qof aan qaadi karin masuul ha looga dhigo ha ogolaanin. Haddaad Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan joogtid, ha ogolaanin. Xamar haddaad joogtidna ha ogolaanin. Habargedirtu waa la dulmiyey, cayraasa usii hooseeya. Walaalahay Saleebaanka gobolka Banaadir jooga, dhulka Saleebaan lama taabto. Sacad waa dulunsan yihiin, been ma la rabo. Saruur nama dhaamaan annaka cayra, laakiin marka hore aan ka badnayn oo meelaha aan joogno maadaama aan ka badnayn, dhibaatadana gaaraysu waa ka badantay. Ogow, dagaal marka la galo, Habargidirta oo dhan aagageeda marka la isku dara, cayra ka aagaga badnaa. Aan u soo noqdo, waxaan rabaa mar waa digniin, mar buufiskayga iyo haddaan sheegayaa, mar waxaan malaynayaan sheegayaa, mar haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan sheegayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay ee ciidankii deganaa Horseed. War leifaan ku jiraa, ka carar, billahi calaykum, leifaan ku jiraa, naga tag. Mar waxaan ka hadlayaa haddii Ilaahay ku roon yahay ciidankaas Bariire ka dagaalay, Shabeellada Hoose, Xamar ka dagaalay, ilaa Barawe ka dagaalay. Waxau Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa ka qoran yahay. Walaalo, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, kaamaja, leefaan ku jiraa, yaan lagu maqlin. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliduba waxay leeyihiin soo Habargidir cayr maaha, mooryan tuuga waay. Horta tolkay waxaan leeyahay hoggaan xumo Soomaalidoo idin necab oo idin dulminaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisoo adduunka idin necab kulli waa soo qorayaan, kulli magacood inaan sheega ma rabo, sheer aad uma samaynaya, wada Abgaal waay. Mooryaantii waa baaba'day. Waxaan rabaa marka hore raggii cayrka ahaa ee tirada yaraa, tiradooda haddaan sheego waad yaabaysaan. 500 oo ninay afka ciidda u geliyeen. Waa marka koowaade, sidaasay ahaa jirta weligeed. 500 iyo 500 oo ciidan oo kala bedelan oo dowladda ay leedahay, tirada afka ciidda u gelisay ee balaq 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 ayakoo laga siinaa bannaanka u dirtay, Ilaahay baan ku dhaartay in caqligaaga uusa gelin. Maxaa yeele dadkaa kale quality fiican. Waana markaan leeyahay war dadku waa kale quality fiican yihiin. Dadka hoggaan ha heleen, laakiin hoggaan male. Waxa Caydiid macnaha u samaynayay dadkan quality lahu hoggaan u noqday. Haddii dad kale ay soo baxeen ilaa Kismaayo qabsanayeen, dadkani quality hoggaan u noqdeen. Waxaan rabaa marka hore mid inaan dhaho, saraakiishii maanta cayr ee meeshaas tagtay, markii nimankaas ay af loo dhowaan waayey, ciidanka ah dhaawacan ilmahooda iyo dumarkooda la joogay waa ka soo wadeen. Meel dheerse ma geyne, 100 tillaabay u jiraan. Horta 100 tillaabay u jiraan. Hal mid waxaan rabaa inaan dhaho, nimanka cayrkaahu sidii saakasay ahaayeen caawi ka badan yihiin, gurmad ka badanna waa heleen, 100 tillaabana waa u jiraan meeshii. Dadka meeshaas degan ee Habargidire cayr ee Tarbuunka degan, waxaan rabaa horta xorriyad ku seexda, farxadna ku seexda. Marka labaad waxaan rabaa inaan mid dhaho, maxaan filanayaa? Waxaan filanayaa dabdamiska wixii ku dhacay. Maxaan ka digayaa? Waxaan ka digayaa dhulkaas 35-ta sano dadka waddankan difaacay, qabiilkan difaacay, karaamadanada difaacay, agoontoodii iyo saraakiishii dhimatay ilmahooda ay degan yihiin, ee maanta ay dhowr iyo 20 qof ku dhimatay. Ganacsadaha doonaya inta soo dego inuu gato Wallaahi bilaahi tallaahi, asaga iyo cimrigiisa laguba waa la iska dhicina. Ganacsadaha doonaya dhulkaas dakanaysan, 40-ka sano aan joognay, boqolaal kun oo qof oo tarbuun ku duwan ay nooga dhimatay, ciidanka jooga military ahaan loo ixtiraami waayey, qabiil ahaan Xasan uu u takooriyey inuu gumeedkaasu. Ninka ganacsadaha ee raba inuu guri ka dhisto beenuu naftiisa u sheegay. Hal miduuna ogaanaya: geeli indha badane ree ayaan le nimankii qaatay, qabiilaadkii la siiyey, wallaahi waa eedeen oo bilaahi waa eedeen. Dhulkoodiina waa eeday, geeloodiina waa eedeen. Geelaas waxaa loo qeybiyey Xawaalee Mareexaan, labadana waana eedeen. Dhulka Etoobiya Mareexaan waa ka qaadan asaga. Waxaan rabaa mid inaan u sheego: dhulkaas dhiigganagaa yaalla, dadkanagaa ku dhintay, dadkanagaa degan, ciidankeennaa degan. Ninka hamuun ay ka soo gashay, wallaahi dhuunkaal iyo waabaayo iyo sunow laqayaa, ama ku soo orod ama ka sii orod, makuu laqmayse. Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu miraa, habeen iyo maalin waa lagu miraa. Waa ninka hawaysanaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho, haddii xaq loo xaq cidda, haddii xaq u leedahay waa aniga. Haddii cid xaq u leedahay anaa degan. Haddii cid difaacatay anaa difaacday. War niyow leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, ka carar. La xawla walaa quwata. Haddii la deganaanayana nin kaloo Soomaaliyeed ma degaayo. Waxa ku tira kutoonta iyo barobagandada dhulkaas nimankaasu tolkeeya si gobonimahay ugu dagaaleen, waana ka adkaadeen kun Haram Cad iyo nabad sugid iyo balaaye iyo wax isla socotaa. Saasaana loo kala adkaa weligeed, haddana waa ka adkaanayaan. Haddii khiyaano iyo isbeddel iyo dulmi uu yimaado, waxaan idin ballan qaadayaa mid meel laga qabtay aysan dhicin, oo haddii Ilaahay kuroon yahay dhagay far ka dhacdo tii hore ka macno badan oo lagu kala baxo, dib dambena aan la isugu imaana. Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaada iyo ciddiisa iyo wax la socota. Waa Jamaal caawa haddii Ilaahay kuroon gabadhii Isaaqu waxay dhahaan caawa waan hanjabayaa, caawa waan hanjabayaa, waa hanjabayaa, naftu baa iga baxday. Buufis waa qabaayo, ninkii Aamin la dhihi jiray waa dhintay. Ninka Cigaal Shidaad la yidhaahdana fulay maahayne, geesi dhowrada u ahaa. Ninba ninkuu ka geesisan yahay una ka shaki badan yahay, kana dhowrsan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Mahad Salaado walaalow, dadkii kuu gurmaday oo ku difaacay ayaad caawan fiirinaysaa. Ilyaasow, Mahad Maxamed Saalax kursigii aan la goobnay aad ku fadhisaa oo ayaan la cayr majority ay ahaayeen. Babaanshe walaalahay ma xaqirayeen, laakiin weligood waxba lama siin Babaanshe kursigaan ayaan la iska haysan jiray. Mahad Maxamed Salaad waxaan ka reebnay Caliyare, ina Cilmi Dhurwaa, mid kale ina Cabdi Ashkir. Hal kelmadaan iibinayni: Mahad waa nin ree Ayaanlaa, ma Mariixaana looga qaadaa kursiga? Mahad waa nin ree Ayaanlaa, ma Mariixaana looga qaadaa kursiga? Saasaan public la soo istaagay. Ree Ayaanlow, kursigiinnii ma Mariixaana la siinaya? Ma nin Mariixaan wataa la siinaya? Mahad ha la siiyo, ha noo darnaadee ha la siiyo, Mariixaan yaysan ugu farxin. Waa Ilaahay amarkiis. Caawa Mahad adduunka Mariixaan u jecel, saas u dhunkaa. Haye Cabdi Cabdijaanow, adiga balanbal tag, balanbal meydaan wadaa meydka maantay ree ayaan loo Xamar yaalla iyo Habargeerta kaloo dhimatay oo Xamar taalla. Ilyaasna danka male, Mahadna danka male. Waxaan aaminsanahay inaan dulmi sameeyey. Man acaana daaliman sullida calayhi. Annaka dembiyaan galnay haddaan nahay ree Ayaanle. Waxaan dembi ka galnay walaalaheen Babaanshe, waa curadkeennii. 70 sano Soomaaliya dowlad tahay, hal nimaa iska haysta, ninkuu rabow siiyaa. Hadda Mahad waaba u dhaxalba, adeerkaya ka dhexloo taagan yahay. Horta waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahow toobo. Ree Ayaalana waxaan rabaa inay ka ducaystaan walaalahood Babaanshe oo curadkaa, oo aan dhahno Babaanshe noo duceeyey, qalbigana noo fura. Ree Ayaanlow, curadka Babaanshe aan ka ducaysano. Ree Ayaanlow, curad Babaanshe aan ka ducaysano. Walaalkay Mahad waxaan leeyahay, walaalow Mahadow, 2012-kii aad Xamar timid habeen 200 oo guriyaad leedahay, hoteelka Xamar ugu weynaad leedahay, dhulka Galmudugaad leedahay, guryaad masaare ka gadatay. Ree Ayaanle waxay tiri, haddii Ilaahay ku roon yahay, markii dawaco hilibka qaybi la yidhi oo ay tiri qayb mise dalool, qayb mise fallar, Islow qabiyey waa u qalantay neefka wada qaado. Yaa wixii meesha joogay oo dhan isugu yimid. Innagoo qurudhamadayoy, maxaa qada inoo diiday? Qado ayaan loo dhan xero yar oo hoteelkaaga ka yar inay degi waayaan, adiguna aad 200oo boos yeelatid. Ilaahayna ma ogola, wada dhalashadu ma ogola. Nabsiga aad naga gelaysid, Mahadow, waa ku saamay doonaa. Laba, waxaan rabaa inaan usoo noqdo intaas oo dada guriga Koofi waa kala baxday. Koofi maanta waa ka hadlay, dadka maxaa loo dulmana yiri. Walaalkay Mahadow, 50 nimoo ree Ayaanlaa ayaa ii soo dirtay message ay kuu qoreen WhatsAppkaaga. Mahadow, ina adeerow, tolkiya meesha jooga, agoontii iyo ciidankii, dumarkii intii soo hartay ayaalla waa baaba'een, waa wixii baaba'ay, meelay aadaan ma yaqaanaan, waa curyaamiin. Hal qof umaada soo jawaabin. Cabdirashiid Janan markuu kusoo wacana, ha walaalkay, see tahay? Ilyas hay Matabaan ma liga salaamayay? Leefa ku jira leef, saaxib leef. Ninka la dhihi jiray Matabaan ma liga salaamayay? Baalka Balambal mahadaa Balambal idinka soo salaamayay, mahadaa Balambal idinka soo salaamayay. Waana qabataa Mahadow. Mariixaan maha dartiisaa loola dagaalay, Farmaajo maha dartiisaa loola dagaalay. Adiguna saaka dadka Mariixaanaad u jeceshay, taleefanada Mariixaan waa ka jawaabay, taleefon ree Ayaale kama jawaabaysid. Ilaahay Mariixaan nagama jeclee, dembiyaan galinaa jirtay. Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo. Dad waa kii Ilaahay darajo kaa siiyo, waana noo darnaatay Mahadow. Sidaad noogu darnaatay Ilaahay ha kugu darnaado walaalow, sidaad noogu darnaatay Ilahay ha kugu darnaado. Cabdi ninkaan leeyahay Bidaar, Bidaarow, timuhu kuma soo baxaan. Ninkaas kaloo xoodxood kale in Macalin Maxamuud Yabardheero wax u tari waaye. Ilaahay waxaan ka baryey Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in adeer waxaan kaa rabaa, ciidan waa la haayaa, raggiina meel dheer ma jiraan, meel u muuqata tarbuunkay joogaan. Inaan garab istaagnaa la rabaa. Walaalaha Habargedir ee dibadda jooga midaan ka codsanayaa, walaalayaal, akoonaan idin furayaa. Raggaasu waa diyaarsan yihiin, ma jabin, waa guulaysteen, waa bateen, meel dheer ma jiraan, dadkooday kor kala socdaan, xaalkoodu waa baraambar, lagama adkaan doono. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaan aqaanaa, dowladayda ma socohayso minii Habargedir oo beriga dagaashay katarbiil la geli waayo. Waa iningumeed qalbiguu la'yahay. Gob maaha, gob maaha, gob maaha. Gabar uu la xisaabtamaya yar, gabar yar oo sacadoo reer Qurdhaala talbeelay wiilka meel ka dilanta tirowdi in la xiro waaye. Afartan naasa caanaha ka daynaysaa, waa 4 bilood.